Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa go'aan rasmiya ka soo saartay ciyaartii u dhexaysay labada kooxood ee ku kala ciyaara Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo weliba ee kooxda ciidanka booliska ee Goodir, oo maalintii Salaasadii ciyaar xiisa badani ay ku dhex martay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Waxaanay ciyaartaasi ka dhashay muran badan kadib markii wakhtigii dhimashada ama wakhti daayicii ciyaarta 90kii mirir kadib ee lagu daray ay yimaadeen laba gool ay iska kala dhaliyeen labada kooxood ee Goodir iyo Waxool. Balse ee kooxda goolka ay dhalisay ee kooxda Waxool ayaa muran badan dhaliyey, kaasi oo kalifay in ciyaartii socotay gebi ahaanba la joojiyo. Garsoorihii koowaad ee ciyaartaasi hayeyna uu si rasmiya u joojiyey ciyaartaasi, sheegana inay dhammaatay. Balse muddooyin badan oo laga sugayey ama go'aan laga sugayey Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha iyo weliba xiriirka kubadda cagta ayaa maanta si rasmiya waxa ay u shaaciyeen Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaruhu in kulankii u dhexeeyey kooxaha Goodir iyo weliba Waxool ee lagu celin doono, labada kooxoodna ay dib u wada ciyaari doonaan kulankaasi. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland waxaa kaloo ay sheecin doontaa gobolka martigelin doona koobka horyaalka horyaalada Somaliland ay ka qayb galayaan ee kooxaha kusoo guuleystay horyaalada heerka koowaad ee gobolada dalka. Waxaa kaloo Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha Somaliland isla toddobaadkan ishaaci doontaa ee koobkii degmooyinka ay ka kooban tahay caasimadda Hargeysa, oo ay sanadkii labaad oo xidhiidha ay maalgelin doonto Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland. Waa Mustafa Cabdilaax iyo Cabdiqaadir Kabadhe, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.